Villa Soomaaliya iyo Al-Shabaab waxaa dhex maray heshiis qarsoodi ah. Haddaba heshiiskan dhex maray Villa Soomaaliya iyo Al-Shabaab goorta uu dhex maray iyo sidoo kale cidda Villa Soomaaliya ku matalaysay heshiiskan ayaa idinla wadaagi doonaa oo aan xogo badan oo macluumaad ah idinkaga haya. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doona qodobada madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen waxa uu dacwad ka gudbiyey Siciid Deni oo ku eedeeyey in uu galay dembiyo bini'aadanimada ka baxsan. Haddaba dacwada Laftagareen cidda uu u gudbiyey iyo eedeyntan Siciid Deni ee dul hawanaysay ah in uu xuquuqda bini'aadanimada uu ku xadgudbay ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir oo barteena rukumo si aad macluumaad badan oo Soomaalida halkan uga bogato. Wahagaaga waxaa isa soo taraya xoga iyo macluumaad ku aadan in Villa Soomaaliya iyo kooxda argagixisada uu dhex maray heshiis qarsoodi ah. Heshiiskan ayaa cadeymo badan wata, waxaana imika muuqataba isbeddelkii NISA ku yimid ee Sanbaloolshe inuu heshiiskan qayb ka ahaa oo dib loo magacaabo Mahad Salaad. Sidoo kale heshiiskan Al-Shabaab iyo Villa Soomaaliya dhex maray waxa uu qayb ka ahaa qodobo ah in la joojiyo dagaalka macawiisleyda ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dowladdu imika ayba waqti badan ku bixinayso sidii macawiisleyda ee dagaalka ku jira shaki badan loo galay dhexgelin lahaa dhexdooda, sidoo kalena loo joojin lahaa in ay dagaalka gebi ahaanba joojiyaan, oo iminka isku dayo badan oo dowladdu sameysay ay ku guuldareysatay markii macawiisleyda ay markaasi ku tiri dagaalka waxaynu doonaynaa in aynu ku qaadno dhabbo iyo sidoo kale in wejiga saddexaad iyo wejiga afraad hal mar laysla bilaabo ee joojiya dagaalka aad keligiin ku jirtiin. Balse macawiisleydu taas waa ay diideen, oo qorshuhu dowladdu sida ay macawiisleyda ugu dhaadhicisay wuxuu ahaa in Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale Moqokori iyo Aboorey in dagaalka hal mar laysla bilaabi doono. Balse macawiisleydu taas waa ay ka biyo diideen, waxayna u arkeen qorshe lagu qayaanayo, waana sida muuqata ee heshiiskan soo baxay uu caddeynayo. Sidoo kale waxaa qayb ka ah heshiiskan cadeymihiisa lagu xaqiijin karaa in la joojiyey duqeymihii diyaaradaha Mareykanka iyo dowladaha kale ee saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya, kadib markii ay arkeen in uu wada shaqeyn kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo kooxda argagixisada, oo in badanba dagaalka waxa uu joogsadaba waxaa qayb ka ahaaba duqeymaha Mareykanka oo la joojiyay, taas oo u muuqata in kalsoonidii beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya uu mugdi soo kala dhexgalay. Haddaba cadeymahaas idil ayaa muuqanaya in caddeynaya, balse waxaa muuqata ilaa iyo iminka in markaas ay saacadba saacadda ka dambeysa isa soo tarayaan xogaha macluumaadka ee heshiiskan ee markaa ka soo baxaya. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab heshiiska waxa u qaabilsan, sida aynu xogta ku helnay, Mahad Karate oo ah ninka iminka u qaabilsan galka wadahadalada Villa Soomaaliya iyo kooxda argagixisada, halka wadahadalada uu dhanka dowladda u xilsaaran yahay Mahad Salaad oo iminka ah taliyaha nabad sugidda. Haddaba xog badan iyo macluumaadka waxaaba sii dusiyey wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo cadeymaha iyo xogta ay Puntland heshay oo beesha caalamka la wadaagtay, kadib markii Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan fogaan arag ahi uu la yeeshay wakiilada beesha caalamka. Puntland waxay caddeysay in heshiis qarsoodi ah uu u dhexeeyo Villa Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo militari ahaan iskaga caabin weyday maleeshiyaadka kooxda argagixisada ayaa heshiis qarsoodi ah la gashay kooxda si ay iskaga joojiyaan duulaanka ku wajahan magaalada Muqdisho, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland. Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir oo warkan xaqiijiyay ayaa sheegay in tallaabadaasi darteed ay xaqiijinayeen oo uu sheegay in tallaabadaas darteed Villa Soomaaliya xilka uga qaaday Taliyihii NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe, islamarkaana caqabad u dhigtay dagaalkii macawisleyda ee gobolka Hiiraan si ay u fuliso heshiiska labada dhinac ee dowladda iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Villa Soomaaliya waxay heshiis qarsoodi ah kula jirtaa maleeshiyaadka kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab. Si loo fuliyo heshiiskii labada dhinac, waxaa xilka laga qaaday taliyihii sirdoonka ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe, waxaana caqabad loo dhigay dagaalkii macawisleyda oo imika isagana uu ku jiro in ay dowladdu ay dhabarka ka tooganayso. Waxaana muuqata, ayuu yiri, heshiiskan in uu yahay heshiis is-afgarad ah oo u muuqata in ay imika dowladdu danteedu tahayba in uu dagaalku sii jiitimo si ay danaheeda dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale in muddo xileedkeeda ay markaasi kordhisato inuu yahayba ujeedka ee qorsuhu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imika ku dadaalaya inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena dhamaystirka dastuurka, balse caqabadaha jira ayaa ilaa imika uu iska indhasaabaya oo u muuqata in uusan xaqiiqada uu markaasi hore uga soconaynin, oo wuxuu ku meereysanayaa in uu muddada sii dheereysto, isaga oo intaas uu idil imika u muuqata inuu kasoo weecday dagaalkii kooxda lagula jiray. 2022 dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la yimid dardar, iyada oo macawisleyda beesha Xawaadle ay bilowga u ahaayeenba halgankaas, dowladduna ay markaas u muuqatay in ay garab istaag iyo sidoo kale in kaalinteeda ay muujinaysay, oo dagaalka inta badanba uu Hirshabeelle uu markaa ka socday, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo 2025 oo imika dabayaaqaba sii cagacageynaysa, waxaa muuqata in markan dowladdu ilaa imika ay ka dhammaan lahdahay dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. In badanba macawiisleydu ay ku guuleysteen marka laga reebo deegaano iyo degmooyin oo abuur ay ugu horeyso oo Al-Shabaab ay kusoo laabteen, balse Ceel Hareeri iyo sidoo kale Moqokori ay u suurtogeli weysay inay dib ugu soo laabtaan kooxda arxanka daran ee argagixisada, balse waxay u suurto gashay Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale oo gobolka Shabeellada Dhexe oo kal hore laga saaray in ay dib ugu soo laabtaan, taas oo dad badanba mugdi gelisay iyo shaki in markaa dowladda iyo Al-Shabaab uu xiriir kala dhexeeyo, kadib markii la arkay ciidamada dowladda oo gebi ahaanba iskaga banaynaya furmihii hore ee dagaalka. Dhowr jeero horena deegaano ay ku sugan yihiin marka loo eego inta aysan soo gaarin Aadan Yabaal oo kale, taliska ciidanka way ogaayeen xogta kooxdan, balse uma aysan qaadin tallaabo in laga hortago oo halkooda ayay ku sugayeen. Waxaana taas ay caddeynaysaa in dagaalka ay markaa ku jirto gacan saddexaad oo dagaalka markaasi rabsad ku haysa oo aysan daacad ka ahayn, halka macawisleyda ay ku guuleysanayaan in ay kooxda ka hortagaan inta aysan dagaal kusoo qaadin. Halka mar ay u suurta gashay in dagaal qaraxyo ku bilowda ay kusoo qaado waxa uu ahaa dagaalkii Ceel Hareeri oo cashar laba ilaabaan loo dhigay kooxda argagixisada oo isku dayay in ay macawisleyda ay dagaal ba'an kula wareegaan halkaas. Saacadi iyo maalmo dagaalka socdana kooxda ayaa la eriyey oo halka ay ka yimideen dib loogu celiyey. Haddaba xog iyo macluumaad iyo baarista ayaa u muuqatay imika inuu hirgelay heshiiskii kooxda oo u muuqday in dhammaanba la fuliyo qorshayaasha, balse waxaa la fuli waayey halka qorshe oo ah in macawisleyda laga saaro Ceel Hareeri iyo Moqokori oo ah qorshaha ilaa imika dhiman. Lama se oga xilliga la fulin doono oo macawisleyda lagu guuleysan doono in laga saaro Moqokori iyo sidoo kale Ceel Hareeri oo ay dhiigooda ku daadiceen. Haddii aan intaa kaga tallaabno heshiiskan qarsoodiga oo imika baqaar ka mid ay fuleen qodobadii heshiiska, imikana ay dhimanta oo keliya sidii loo carqaladeyn lahaa dagaalka macawisleyda oo deegaanada ay gacanta ku hayaan looga saari lahaa, ayaynu arki doonaa haddii macawisleyda ay aqbali doonaan ama dhabarjebinta socotaba ay markaas oo aynu xogo badan oo baarnay iyo saraakiil macawisleyda Oo aynu la xiriirnay waxaynoo xaqiijiyeen inay foojigan yihiin oo labada darafba ay markaasi iska ilaalinayaan. Qaar ka tirsan macawisleyda dagaalka marka ay galayaan lama socdaan wax ciidanka dowladda ah oo cutubyada dowladdu goobahooda iyo saldhigyadooda ay ku sugan yihiin, waana tan ilaa iminka keenaysa inay macawisleyda qorshayaashii loo degay aysan fulin oo ay indhaha ku hayaan qorshe walba oo labada darafba ka socda. Intaas aan kaga tallaabno xogaha iyo macluumaadka heshiiskan oo isagaba uu dhowaan soo bixi doono, sida uu wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir uu warbaahintuba u sheegay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen waxa uu dacwad ka gudbiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dacwadan ayaa timid eedeen iyo sidoo kale in uu ku xadgudbay xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale xuquuqda ee markaa u muuqata in reer Koonfur Galbeed odayaal waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano Gaalkacyo ku sugnaa in uu iska afduubtay bilaa sharci daro. Waxa uuna dacwadan u gudbiyey xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Madaxweyne Laftagareen ayaa u muuqda in uu markan dhowr jeer hore kala hadlay, laba jeer ayuu wadahadal la sameeyey madaxweyne Saciid Deni, balse way ka naasa cadaan weysay labada qodob oo ah bilaa shuruud in la soo daayo 12-ka qof ee reer Koonfur Galbeed ee Gaalkacyo lagu afduubtay. Balse xisaab ayay noqotay oo ah in 9 sano ka hor rag lagu dilay deegaanada Koonfur Galbeed oo kasoo jeeda reer Puntland in diyadooda la rabo. Balse odayaal dhaqan oo la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa iyagana la yimid in ilaa iyo 19 qofood oo reer Koonfur Galbeed ah reer Puntland lagu dilay, gaar ahaan Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale Garoowe iyo sidoo kale Gaalkacyo ayay tilmaameen in lagu dilay 19 qof oo reer Koonfur Galbeed, tiraduna ay ka badan tahay intaas, dadka xuquuqdooda iyo sidoo kale ganacsigoodaba lagala wareegay. Wuxuuna tilmaamay in haddiiba xisaabta dib la iskugu laabto reer Koonfur Galbeed ay yihiin dadka tacadiyada ugu badan deegaanada Puntland loogu geystay. Haddaba ilaa iminka xukuumadda Siciid Deni jawaab kamaysan bixin dacwadan kaga timid dhanka Koonfur Galbeed oo laisla aadaba xafiiska Qaramada Midoobey xuquuqul insaanka. Balse madaxweynaha Deni lama socdo xaalka gobolka Mudug oo waxaa u muuqataba inuu iska indha tirayo rag ka tirsan saraakiilka Qaramada Midoobey la xiriirana. Wuxuu tilmaamay inuu ku mashquulsan yahay dagaalka uu kula jiro kooxda Daacish, balse uu iminka ku jiro dadaalada dadkaas lagu soo daynayo. Balse ilaa iminka waxaa isweydiin mudaba lama madaxweyne oo maamul goboleed oo wada hadli karaa in ay heerkaas gaaraan. Tani ayaa loo badinaya inay tahay khilaafka siyaasadeed ee labadan qofood ee labada daraf kala istaagtay. Laftagareen oo dhanka Villa Soomaaliya la saaxiib ah oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ku jira iyo sidoo kale Siciid Deni oo mucaarad ah oo dhanka Axmed Madoobe jira ayay keentay in ay saaxiibadii hore ee madaxda maamul goboleedyada iminka wada ahba in ay wada xiriirkoodu uu hoos u dhaco oo ay heerkaas isla gaaraan oo bahdilka ah oo markaa loo dacwoodaba markaasi ajaanib aan dalka u dhalan iyaga oo ah dad Soomaaliyeed weliba ah mas'uuliyiin qaran in ay heerkaas isla gaaraan. Waxaana muuqata in tacadiyada dhowrka Soomaalida ka dhacay ee u muuqata in dhexdooda ay markaas isku geysanayaan in ay u muuqata in iminka ay dalalka caalamka gaar ahaanba kuwa Qaramada Midoobey in ay markaasi xuquuqda ku raadsanayaan in ay u doodaan xuquuq qof kaloo Soomaaliyeed, dad isku af ah, isku diin ah, hal jinsi wada markaa ah in ay heerkaas isla gaaraan. Waxay ceeb ku tahay labadan hogaamiye oo halkan soo dhexgeli la ilaa iminkana aan isla gaaray dacwad galalka caalamka gaar ahaan Qaramada Midoobey xafiis ka mid ah in la gaarsiiyo dacwad ka socota mas'uul Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo in uu markaa gabodfalyo geystay. Isku soo wada duubo, ilaa iminka 12-ka qof ee Gaalkacyo lagu hayo lama sii deyn oo waa lasii haystaa, waxaana muuqata in dacwadaas iyo 19 sano ka hor qof lagu dilay deegaanada Koonfur Galbeed in lagu haysto diyadooda. Koonfur Galbeed iyaguna ay ka biyadiideen taas oo ay ku tilmaameen in ay tahayba mid xeerka Soomaalida ka baxsan, oo dadka Soomaalida iyaga oo wax kala dhaca isdila ayay geed hoostiis wada yimaadaan oo wada xaajoodaan, kadibna ay is afgartaan. Haddaba waynu arki doonaa haddii ay dacwada heerkaasi gaarto iyo jawaabta Puntland ka imaan doonto, oo iyadana nooca ay noqon doonto ilaa imika aan la ogeyn. Waa idinla wadaagi doonaa dacwada Puntland ka timaada nooca ay noqoto iyo sida ay uga falceliyaanba. Guud ahaan intaa jecelnahay akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida.